Mas-uuliyiinta ururka Waabo oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa tacsi tiiraanyada u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka geeriyootay Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Shukri Xariir. Waxaana ay mas-uuliyiintani si gaara ugu tacsiyadeeyeen qoyskii iyo qaraabadii ay ka
Si tiiraanye leh oo aada u murug badan u dirayaa dhammaan caruurteedii, ilma Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay samriya baan ka siiyo. Mar labaadkan waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa shaqaale weynaha Waabo meel kasta ay joogaan. Mar saddexaadka waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qaranka Somaliland oo ka mid ahayd oo in badan ay kasoo shaqeysay xiriir kala duwan. Shukri waxay ahayd marxuumadda maanta way naga hooseysahay qof aada u wanaagsan. Waxay ahayd qof dadaal badan, karti badan, jecel dadku inay isku duubnaadaan, jecel in la wada shaqeeyo, jecel in dadka danyarta ee nugul in loo adeego. Waxay ahayd mutadawacad, waxay ka mid ahayd mulkiilayaasha Waabo. Waxay in badan u dadaalaysay si dadka danyartaa wax loogu qabto.
Waxaanu isugu nimi inaanu u tacsiyeedayno Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, awlaadeedii iyo eheladeedii iyo saygeedii iyo qaraabadeedii iyo asxaabteedii dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo saadiqa. Shukri waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Waxay ahayd guddoomiyaha Waabo. Dhammaan caruurteeda iyo qaranka Somaliland iyo faamiligeeda iyo staafka Waabo waxaan uga tacsiyadeynayaa tacsidii ku timi maalintaa weyn ahayd. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof kastoo daawada waxaan ka baryayaa inuu faatixada u maro una duceeyo. Waxay ahayd qof wanaagsan una shaqaysa dadka masaakiinta ah iyo dadka dhibaataysan.
Waxaan uga tacsiyadeynayaa maamo Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd maamo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo shaqaysay wadanka Somaliland, iyadoo xilal badan soo qabatay. Kawaaba ahaan aad bay noo taabatay geeridaasi. Maamadaasi waxay la shaqaysay bulshada, bulshadii bay ka baxday, annaga naga baxday, heerkeedii bay ka baxday. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay jannata fardowso ka waraabiyo.
Waxay ahayd qof aada u qiimo badan, bulshada oo dhan reer Somaliland qiimo weyn bay ugu fadhiday, gaar ahaan bahda suxuufiyiinta ayay qiimo weyn ugu fadhiday oo khibradeed aad ugu faraha badan inta badan kasoo shaqeynaysa. Waxay ahayd saxafiyad, suxuufiyad bay ahayd oo labadii kun, maxaa la yidhaha, 1976-dii ayay, maxaa la yidhahdaa, ku gashay oo bilowday. Runtii waxaanu aada uga tacsiyadeynaynaa bahda saxaafadda. Sidoo kale waxay door muhiima ay ku lahayd marxumadda, Allah u naxariistee, arrimaha bulshada.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.